Waxbaa inaa idinkaga jawaabo Atariisha Baadiye. Aawe Atariisha Baadiyo? YouTube-ka waa ka joojiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, asxaabteeda qaaliga, meel walba adduunka daafiis aa ka joogteen. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Doctor Jano. Channelka waa channelkiina, mar walba waa idin sheegaa si cusubna. Kusoo dhawaada. Haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleel ku furo, please. Video like saar, adoo like suulka aadan saarin ha ka tegin. Wixii ra'yigaaga xura u tahay, commentiga waa nala wadaagi kartaa. Okay, marka asxaabe, waxaan rabaa inaan idin wadaago video cusub oo ah Atrish Badi iyo Nuurdiin KL. Okay, Atrish Badi oo YouTube-ka laga reebay. Okay, Nuurdiin KL ugu dambeyn oo go-aan ku gaaray oo qalin ku duub qofka ugu dambeeyay ascaay inuu saxiixo Atrish Badi ama Faadumiin in oo YouTube-ka oo ka reebo. Okay, marka horta inaan wax badan tafaasiil inta aan sii gelin, horta xoogaa Nuurdiin horta aan daawan.
Faadmiina ama Atariisha Baadiye saa u taqaan, xaaskeyga, maasha Allah, aa go-aan ah ku gaarnay in mar dambe aysan kasoo muuqan doonin YouTube-ka. Marka hadalkaas idin dhaho, mar dambe YouTube kasoo muuqanaya, qof YouTuber oo saas dhahayo kaleete, oo haddana maalmahan la la-yahay, oo haddana maalmahan keligii le, macnaha gafuurkan la idin soo hortaagan, waxaa is leedihiin see waxa u jiraa jirta. Caqabado badanaa jiro oo isku yimaaday. Wax hadda bilow ahna ma ahayn. Dhankay ka imaada faahfaahin idin siisii marabi. Waxaa go'aansano in YouTube-ka mar dambeed aysan kasoo muuqaninin. Waa ogahay dadka qaar hadalkan kafta kaftan iyo baraanka baraanki waxaas u arkaan, sababtoo ah waa layga bartay. Ani waxaan wax hore u sameyn jira waay. Muhiimadda aa fahantaan aa raba. Faadmiina ma laga yaabo mar dambe inay YouTube kasoo muuqato. Go-aankaasna qofka ugu dambeeyay oo gaaran wuxuu ahaa aniga. Mana rabi mar kaleed inay YouTube iyo kasoo muuqato. Even xitaa ma jeclaan lahayn Snapchatka iyo waxa. Marka hore ani ra'yigaas ma qabin, ra'yigaas ma igu jirin, fikirkaasna ma igu jirin, laakiin waa fahmi kartaa, qofka bini aadam waaye, siduu shala ahaa wax waa iska bedeli karaa. Ani sidaa shala ahaa oo ku qanacsanay inaa ayada video wada duubno, oo shalay aad iyo aad iskugu qanacsanay ani ayada inaa video duubno, laakiin maanta taas waa iska bedelay, sidii hore ma ahayn. Hadda waxaa go'aansaday in macnaha muuqaal haddii la duubayo in keliya muuqaalkaas aad duubo. Ayadana maasha Allah ra'yigaas markaa soo jeediyey Nuurdiin, waxay dhacday maadaama adiga xaajiga aad tahay, anoo weliba qanacsan, macnaha anoo qanacsaneen bas asile ku raaligeli ma ahan, weliba anoo qanacsan inaan kugu raaligeliyo oo bas YouTube-ka iska joojiyo. Waxyaalaha qaar private waaye, wax walba oo dhaco saan waaye, hababa inaan ku idin soo fadhiisto oo saan saana jirto, saana dhacday ma rabi. Waxbaa inaa idinkaga jawaabo Atariisha Baadiye. Aawe Atariisha Baadiyo? YouTube-ka waa ka joojiyey. Weliba qofka waa ka joojiyey markaa ku dhaca aniga keligay ma ahan, okay, laakiin go-aanka ugu dambeeyo qofka qalinka ku jibiyey ani waaye. Go-aankaasaa jiro. Sababta idinku sii faahfaahin waayana sababta ah afaaro familiyaar waa wax oo familka khuseeyo, private ah. Saana wax u jiraan, qofkaana saan dhahay, intaasaan laga dhahay, waxaas dhan inaa idin sii faahfaahiyo khasab ma aha, laakiin concept guud inaa idin siiyo waajib waaye.
Okay, marka asxaabe, saa u wada maqasheen Nuurdiin. Waxaan diidaa in hadalkiisa micnaha aan ka hormara diidaa. Horta laazim hadda umuurihii wixii dhan idinkan waa fahanteen, anigan waa fahmay. Marka arrinta waxaad dareemi kartiin inuu yahay arrin family ah. Arrin marba dii family ay tahay, in gudaha usii gashins wax aa ka dhahayd ma haboono, ilaan qof walba family waa leeyahay, nolol waa leeyahay, qof walba meesha udan meesha karin asiga og. Marka markii la dhaho Faadumiin iyo Nuurdiin waxay ahaayeen laba qof oo isjecel oona isqabay ay ahaayeen, maasha Allah. Almuhiim horta laba isqabay ahaayeen. YouTube-ka intaysan is aroosin kahor labadooda YouTube leey ahaayeen, balse xiriir jecela meesha imaada, waa lis guursaday. Qasab waxa ay marka nolosha in la dhiso, nolosha siday tahay in loola jaan qaado. Ugu dambeyn adigu ku dhawaad 2 sano hadday ka badnayn waa ay isqabeen, maasha Allah, alxamdulilah kulley. Marka ugu dambeyn hadda almuhiim, muhiimadda markaan ka hadalno, almuhiim hadda Faadumina YouTube-kii waa laga reebay. Nuurdiin hadalkiis waa maqlayseen. Waxaa laga yaabaa afaara family inay tahay, familkoo dhan inay go-aan ku gaareen Nuurdiin inuu Atrish Baadi oo ka reebo. Waxaa laga yaabaa dhibaato kale inay jirtay. Waxaa laga yaabaa adi wax walba filo, wax walba adi niyad ahaantaada, adi qof afaara family waa makarol, adi niyad ahaantaada u fikir, si walba wax walba way naqan karaan. Nuurdiin uu kuu sheegay hadalka rasmi runta ayuu kaaga hadlay. Micnaha mana idin tafaasiilinayo dhahay, mana kala bixiyayo. Arrintan waa arrin family. Arrin family markii lagu dhaho, kulley waxaa fiican qiyaas inaa lahaatid, qadarna aa ku darsatid. Qiyaas markaa lahaatid aan ku dhahay waxawaaye waa fikire wixii qiyaas ahaan nintaa kusoo baxay waa fahmay. Qadartan markaan ku dhahan wax walba waa qadar, shay walban waqtigii loogu talgal ayay dhacaan. Marka almuhiim ujeedadu waa sidaas. War iyo dhammaantiisa Faadumiin go-aan lagu gaaray in laga reebo YouTube-ka.
Waxaan waa YouTube lagu sheego, waa wax iska bilaash ah, waa wax iska baashaa, waa wax dadka lagu madadaalinayo. Waxaa ka muhiimsan waxay tahay nolosha dhabta ah, xaqiiqda ah. Qofka mustaqbalkiisa ka muhiimsan. Ilaahay ka cabsee, mustaqbalkaaga u baabi'in lahayd YouTube dartiis. Dadka qaar waxaa laga yaabaa ya dadka qaar maangaabka ah, YouTube ma igreebay? Haa, haddii YouTube igreebay, shalay anoo YouTube leeyahaa isguursanay, maanta badi igreebays maba isqabeen mabase inay dhahda laga yaaba. Gabdhaheen Soomaaliya, maasha Allah, mar walba aqligay leeyihiin, mustaqbalkooda iyo noloshooda inay ka fikiraan. Muhiimadana taas ah, ulajeedadana taas ah. Maasha Allah, kheer Allah siiyo gabdhaheen Soomaaliyeed, maadaama ay kuwa ku jiraan, kuwa qaar ay yihiin waxgarad, kuwa qaarna micnaha mindida ay litaag ay yihiin waa ognahay. Laakiin almuhim, Faadumiina Patrish Badi hadalka ninkeeda way ixtiraamtay, way qaadatay, sidaas noogu sheegay, iyadoo oonan ku xumayna asilan ku qancisna aysan ka ahaynin, ayay YouTubekii dhan iska dhaaftay si ay u fiirsato mustaqbalkeeda iyo nolosheeda. Waa dad yar nolosha sugayso, ilmo inay dhalaan, wax Ilaahay siiyo insha Allah. Kulle naagta baarida ah mar walba waxaa lagu ogyaa ninkeeda ayay warka maqashaa, wax walba ra'yi walba usoo jeediya ninkeeda way qaadataa. Marka almuhiim waa intaas. Wax waan filaa inaa wax badan aad ka faa'iideyn ama wax badan aad ka ogaateen arrintaas. Okay, marka asxaabeyo, muhiimadda waa intaas, in laiska war maqlo, ninka naagtiisa inuu sharfo, karaameeyo, warkeeda inuu yeelo, naagta ninkeeda warkiisa inay mar walba way fiican tahay. Ujeedada hadafka noloshana waa intaas. Intaas hadiiba aad samaysid, waxaan hubaa inaad nolosha ku guuleysan doontid insha Allah. In la iska war maqlaan nolosha aas-aaskeeda waay. Marka meesha video kusoo gabagabeyna insha Allah. Is arag dambe waxay isle video xig ayaana balan ah. Wallaba idin dhaha aan jeclaa saxaabteeda insha Allah. Video like saara. Is arag dambe.